Nin waxa weeyaan aan diinta ku fiicnayno reer waqooyi yaa waxaa lagu yidhi, sheekhow, horta caanuhu waysada ma galaan? Show sheekha waa bilowdo. Markaasuu yidhi, baabu labani, baabu labani. Ehey buu yidhi, haddaanay dhalaanayn hadday nuu kacno xagga reer Xamarka. Wuxuu yidhi, qur-aan baan macnaynayaa, wadaad Xamar baa lagu yarxantaaye. Marka wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi ilaahay waaye, Allah isagii la waaye, arraxmaan isagii laha, arraxiim isagii la waaye, idaa waaqacatu waaqaca, dhacdo minay dhacdo waa dhacoysaaye buu. Nin kalena wuxuu guursaday gabadh buu guursaday xagga waqooyiga iyo meelaha barigu ka guursaday. Dabeedna waxay ku tiri, xabiibi, allahuma salli calaa Maxamed buu. Maanta aad baad nooga farxiseen, aad baanu idin salaamaynaa. Nin qolada reama idinka la yidhahdaa, weliba hadda qarisigood yaa waxaa loo keenay intuu Harar tegey, yaa waxaa loo keenay, maxaa idhahdaa, sheeg, bun bay u keeneen. Bunkii bay cabbeen. Hoose uraagadii waxay tihi, soo muslim ma tiidin? Ha, waa sadaqa iska taga. Aga weligaa ma sadaqa ka yar ka xidhaan baa aragtay. Nin reer bari ah yaa damcay inuu diinta faafiyo. Dabeedna wuxuu raacay tabliiq. Tabliiqii markuu raacay, abwaankii baa ku dayanhayaa. Show ninka maba bilownaba, garhweynna waa leeyahay, khamiisna wuu qabaa. Hadda wuxuu ku bilaabay marka sici dadka wacdigaa la yidhi, maanta waa maalinkaagii, bismillaahi araxmaan raxiim buu yidhi. Hadda waa iska garan kadhaay oo jannihii cadaab baa jidha. Haddaad dadaasho waa lagu jannaynahayaa, haddaad dadaali weydana waa lagu cadaanahayaa. Saado Cali waxay tidhi, nin waliba wuxuu maalin geystuu leeyahay. Haddii Axmed Cali Ciyaalla waa kii lahaa, haddaad nolosha qawadaan nabadgalay ahaa jira. Horta ninkaa odayga wuxuu wax alla xigmada o dhan buu dhamaystiray. Gabdhayahow, nin baa waxaa la yidhi Burco magaalada waxaa lagu xantaa fudayd. Gabadh baa loo aroosay intuu qurbaa ka yimid. Dabeedna gabadhii buu saa u eegay, war tani waayo arooskii hablihii oo dhan baa yimid, tani waayo waa ina Cabdi Cabdillaahi, taasina waa ina Qowdhan, waar taasina waa waar de anaba degdegay buuri. Waxaa la yidhi Cumar Maxamuuda iyo islaantiisii laga day. Marka waxaa la yidhi, waryaha heedhe, socod see kuu lagaday islaanta? Hadday saddex masale ku dhacday buuri, anigoo si xun u taagnaa meeshoo silibaxa ahayd iyo haddee duqda sansaarada taqiin buuri. Waryaa, maxaa kuu sheegay buuri kii kale? Waryaa, maxaa kuu sheegay? Duqda sansaarada taqiin waxay rabtana waa u sahlaysay, soo maaha? War waxay rabtana waa u sahlahayey buuri. Wadaadada suufiyada reer waqooyiga yaa beri waxa weeyaan waa dhegaysan jiray. Wuxuu yidhi sheekh waa aad ba u qayilaan. Marka mid baa qayilahayo, maasha Allah, maasha Allah buu leeyahay sheekhu wuxuu yidhahdo. Markaasuu wuxuu yidhi, Yuusuf, Yuusuf, Nabi Yuusuf, dumarkii oo dhan baa wada jeclaaday. Kiina wuxuu leeyahay adeerkii, maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, baldankii siirada nabigiibay laba nin soo eryatay, waa mirqaansan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Markaasaa faraskii nabiga ku dhacay, maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, jaroosow, nabigii baa god ku dhacay baan ku idhi. Markaasuu toosay, istakfirullah, istakfirullah. Nin qurbaan ka yimid yaa gabadh loo aroosay. Waa la tegayaa yidhi gabadha. Mayaa la tegi maysa, caan ku aroos, baadiyaha ku aroos. Caano geel bay siiyeen. Marka hadda caloosha xanuuntay ninkii, libaaxna uu ka baqanaya iyo dhurwaaye meel geeda fogeyn oo kaloo kalaa unbuu ku soo saxaroodaa. Marka wuxuu wataa waraaqyaha cadcadaasoo garan maysaane afka la iskaga biiyo, kaana wuu saaraa. Carruurtii baa baratay. Marka halka ayaa ku xaaray waraaqa cade.